Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Iisoo dhadhawaada, iisoo dhadhawaada, dhegtayga maqla oo dhegtayga maqla oo dhegtayga maqla. Hablow, iisoo dhadhawaado, dhegtayga maqla. Wiilashowna iisoo dhadhawaado, dhegtayga maqla. Dee waanun baan wadaa horta, waana uun baanu wadnaa aniga iyo maaragtay intay la midka ahiba. Maasha Allah, walaalahay, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa. Minanku minankiina waayaha ismartiyeynina, sidaan horeba idinku sheegay. Maasha Allah, wax badan baynu soo wadnay ila tali, wax badan baynu qisa soo wadnay. Insha Allah bidmillaahi kariim, sidii bay inooga socon doonaan, halkii bay inooga socon doonaan haddii Allaha awoodda la idmo. Sidii baynu iskugu laba rogi doonaa, waayo noloshaa ku xidhan, naftaa ku xidhan, oo maaragtay waa waxyaabaha wax lagu qaato oo maaragtay aynu maaragtay wax ku qaadano weeyaan. Waa waxaynu u baahannahay. Markaa dee kama maarmayno, kama maarmayno, as well as nolosha kalena inoo barbar socon doontaa biidmillaahi baari. Marka waan idin soo dhaweynayaa, waan si wanaagsan oo ballaadhan baan idin soo dhaweynayaa. Aan programka hore u galo, aan programka hore u galo. Waxaa maalmahan layga soo taagay carab la-aane. Way dhacdaa, maasha Allah, way dhacdaa, waa run. Marka maasha Allah, qisaba qisay keentaa bay tirahdaa Soomaalidu, sheekaba sheekay keentaa, waanaba waanay keentaa. Walaalahayow, waxa weeye wax badan oo badan oo badan oo badan oo nolosha ku dhisan tahay oo waajib muhiim jiddana in laga hadla ayaa jira. Yacni intaasoo dhan waa uga tusaaleyn, waa isu tilmaamid, waa isu sheegid, waa waxa weeye waa wax noloshu ay ku dhisan tahay. Hablo badan oo badan oo badan baa ila soo xidhiidha, wiilal badan oo badan baa ila soo xidhiidha. Intuba waxaanu ka hadalnaa oo iska wareysana oo iska wacyigelina oo ka sheekaysanaa waxa weeye waa dhismaha nolosha, dhismaha nolosha weeyaan, iyo maaragtay wixii aynu u baahannahay iyo waxaynu ka bedeli lahayn, iyo haddii aynu haweennahay inaga laftirkeenu maxaa aynu u baahannahay. Ma calaacal baynu ku jiraynaa? Ma baroor baynu ku jiraynaa? Ma oohin baynu ku jiraynaa? Ma dhibaatun baynu taagannahay? Goormaynu yacni tiir taagan oo meel taagan noqonaynaayo maaragtay oo dee heeryada saaran iska tuurayna? Heeryada saaran aynu iska tuurayno maaha yacni heeryadii Ilaahay ina faray maaha. Heeryadan aynu bowsanay ee aynu leenahay xaquuq baanu raadinaynaana maaha. Laakiin waxa weeye, maxaa la yidhi, say xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Yacni sidii gurigaagiina u dhismi lahaa, beeyadii aad wax qurux badan ugu soo kordhin lahayd, nolol fiican aad ugu noolaan lahayd, ya dee aqalkaaga iyo reerkaaguna kugu dhismi lahaa, aadna aad heeryada iskaga tuuri lahayd ayaynu ka hadlayna. Waxaynu dabeecad baynu imika qaadanay qaacidad la yidhaahdo ha dumarka xor maaha. Dumarka Soomaaliyeed xorriyad aan la arkayn baynu raadinaa run ahaantii, oo aynu gacantana ku haysano, yacni gacanta inakaa ku haysana. Waxaa laynagaga dee xoog badan yahay way jirtaayo, haddii ay dee tahay maxay ahayday cadaaladii, iyo haddii ay tahay maxay ahayday garqaadkii, iyo haddii ay tahay wax badan oo laynagaga xoog badan yahay oo raggu inagaga xoog badan yihiin way jiraan. Laakiin waynu soo ceshan karnaa, individual baynu soo ceshan karnaa. Xitaa kolley intay isu iman maqaalifo malihino, intaynu isu nimaadno madax samaysan mayno haddaynu haweenka nahayoo ma odhanayno de yacni maxay ahayday qofkaasaa hogaamiyahayaga. Taas I don't think inay dhici doonto, oo maqaalifadu way nagu yar tahayo. Labadii dumaree 2 bilood saaxiib ahaabaad aragteen say dee baallaha isaga rifayaan. Wax kuwo kaloo kasii darana daaba, iyagana daaba haba ku sheekayn. Markaa maqaalifadeenu, laakiin maadaamaynan maqaalifo lahayn, halkan anigu waxaan usoo fadhiya iyo intay la midka ahiba in aynu bal at least aynu hablaha dhiirigelino, inagu is dhiirigelino. Maxay ahayday, maxaynu aynu gurigeennana ku dhisan karnaa, ubadkeena ku haysan karnaa, maxay ahayday dulmiga iyo heryadayna dul saaranaya dee iyo abuse-kan aynu sheegaynina aynu iskaga dulqaadi karnaa? Waxa weeye sheeko aada u dheer, program iyo laba iyo saddex toonna laguma gudbin karo, haba sheegin, xaashaa watuud. Laakiin intii tamartayda anigu waan soo gudbin doonaa. Hablaha ila midka ahina dee mediaha ku jiraan, iyaguna habeen iyo maalinta waa kuwaas dafinta u dhawaaqaya ee maxay ahayday ka hadlaya. Allahuma astacaanu caleyhi tawakaltu. Gabadhu markay guri leedahay ee caruur haysato ee maaragtay maxay ahayday ay dee xaas tahay, intaa way cabanaysaa.
Intaa way cabanaysaa, ninkeedaasun bayna ka cabanaysaa. Wax yar oo minor oo ay dhammayn karto ayay ku cabanaysaa. Go-aan qaadashaduna horta waa shay cajiiba cajiiba, waa hadiyad Ilaahay bixiyo weeyaan, oo qofku markuu go-aanka qaadanayo hadiyad minallah weeyaan, oo Ilaahay bixiyo weeyaan. Wax yacni anna aan samaysan karo, adna aad samaysan karto, haba yaraatee maaha, laakiin waa hadiyad minallah, xaggaaga ka timi. Kalsooniduna waa hadiyad xagga Alle ka timi oo aan maaragtay qofna samaysanin, laakiin aad build up garayn karto oo maaragtay aad dhisan karto, waad dhisan kartaa haddii aad wax akhrido oo aad wax akhri karto, aad wax akhrido. Haddii aadan wax akhri karin, aad barogaraamada daawato, ama Soomaali ha ahaadaan ama wadankaad degantahay luuqadiisa ha ku baxaane, aad barogaraamada daawato. Haddii aad ogaato sida dadka kale u nool yihiin, haddii yacni waa wax aad abuuran karto weeyaan, waa wax isbedel maaragtay kugu keeni kara haddii aadan u dhalan markaasoo Ilaahay ku siinin, aad adigu isku bedeli kartid. Hablo badan baa waxay ka cawdaan: "Rag baanu keenay, raggiina waynaga tageen." Hablo badan baa waxay ka cawdaan: "Raggan maxay guryaha jooga waxba nama taraan, nama caawiyaan, isagoo aqalkaygii dhex joogo waxaa sameynaya, isagoo maxay ahayday maaragtay xadhigeygii uu ku xidhan yahay wuxuu doona sameeya." Qaar ba iska maqnaada oo iska dhaxa oo maaragtay aan soo hoyanin. Qaar ba yacni dhibaato aada u fara badan ayay hablo badan ay ka cawdaan. Inta horta inta raggeenu ma wada xuma, raggeenu ma wada xuma, dumarkeenuna ma wada wanaagsana. Ila Ilaahay xaqa laga hadlaa layidhi. Kuwii dumar ahaana ma wada wanaagsana, kuwii rag ahaana ma wada xuma. Laakiin inta inagu wanaagsan baynu dee maaragtay maanta focuska saarayna iyo mar walba. Inta inaga qalloocantayna Ilaahay Raxmaanka Raxiimka haynoo soo celiyo, haynoo soo hadeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Intaadan falin ka fiirso, intaadan falin ka fiirso." Markay aniga igu dhacday, ee saaxiibaday ku dhacday, ee saaxiibadeed kale ku dhacday, ee tii jaarka ku dhacday, ee tii jaarka kale ku dhacday, ee tii maxay xaafadda degmada ila deganeed ku dhacday, ee tii magaalada ila deganeed ku dhacday, ee tii magaalada kala deganeed ku dhacday, intaas oo dhan aan maqlayo, waxaan markaa anigii ugu sii jira dabkii, waayaan dabkii ugu sii jira anigii. Soo inaan maaragtay aan kuwaana qaato maaha, in aan kuwaana qaato soo maaha. Dhibaatada ina haysata, inagu waxaynu nahay denial, waynu deny garaynaynaa wax walba, denial everything, waynu deny garaynaynaa wax walba, inakoo arkaynaynu iska irasaabana. Dabkii walaashaa ku gubatay ama walaalkaa ku gubtay, maxay ahayday kugu kalifay inaad adiguna oo og weliba inaad maxay ahayday gabadhay aad dalaq tiraahdo? Habluhu waxay ka cawdaan: "Rag baanu lacag siina, ninkii hebel aan soo guursaday ama magaalada ila deganaa ayaan waxaan hayeyba ee guntigu igu xidhnaaba, savingkii yaraaba isagaan u shubay." De ma maskaxdaad wax ka siiyihin? Seed u siisay? Seed u siisay? Dhibka halkaa ka taagani waa inaayo xaaraam. Ha siinina ragga lacagta, walaalahayo, lainahu waxaydan u siinayn baan idiin sheegaya. Mas-uuliyaddii baad ka qaadeen horta number one. Ninaan mas-uuliyadba aanay saarnayn, muxuu markaa adigii aad mas-uuliyaddiisa saartay, maxay ahayd adigu aad ka bedeli kartaa? Muxuu kugu tari karaa? Muxuu kugu tari karaa nin aad mas-uuliyad adigii baaba cash saa ula hortaagane, muxuu inuu maxay ahayday kugu tashado boqonta, intuu kugu tashado weliba boqonta ku gooyo, lacagtaada uu gabadh kale ku raaco? Adigaa sababay. Lacagtaada inuu saaxiibadaa ku raaco adigaa sababay. Anigu kor iyo hoosba waan idinku sheegay: dumarow, ragga lacagta aad siinaysaan ka joojiye. Dumarow, ragga lacagta aad siinaysaan ee aad sanka ka gelinaysaan, ee aad maxay ahayday aad ku shukaansanaysaan, ee aad ku guursanaysaan, ee aad guriga idinku goglanaysaan, ee aad idinku meherkiina bixinaysaan, ee aad idinku arooskiina bixinaysaan, ka joojiye. Bifadlan bilasxaana ka joojiye, ka joojiye. Lainahu dhaawaca ka dambeeyaynu aragnay, baroorta ka dambaysaynu aragnay, balambarka ka dambaysaynu aragnay. So intaadan falin ka fiirso. Ninkanaad lacagta siinayso maxaad ka faa'iidaysaa? Isagaa Ilaahay ugu talagalay inuu lacag ku siiyo, ku biiliyo. Adiga Ilaahay kuguma talagelin inaad biiliso. Maxaa kaa soo gelaya? Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka helaysaa? Single mother baa tahay, hooyo carruur haysataa tahay, hooyo maxay ahayday adigii u baahan financial in lagaa kabaa tahay. Adigiibaa intii yareed carruurtaada ku istariixi lahayd saa ugu faraqaya. Xaaraam caliig, ka joojiya ragga lacagta. Raggana mid baan odhanaya: dumarkan Waxaa la yidhi hadday dheri kula timaado waa laga kala jebiya. Waar lacagtanaad ka guranaysaan dumarka, ama yaryaraada ama waaweynaada ama meel dhexaad ahaado, iska daaye. Ilaahay baa irsaaqada bixiye, iska daaye ilmaada rayaalo. Na nagala tagdheh, waxba hana siinaya, soo xamaalo dhididkaaga saas intaad tidhaahdo soo cun. Maxaa idinku dhacay? Waa maxay gaajadan iyo rafaadkan iyo balanbalkan? Halkee laydinkala faqaya? Baas yaa idinla faqay? Anigu ragga inan ragga waxaan usoo fadhiisanaya halkaa, iyagana bargaraamo taxanaa baan insha Allah usoo dayn doonaa. Raggan dumarkii ku mamay, ragga dumarka jeebkooda ku mamayo, isku xishooda. Kulli ma wada ihdina, inbaa tiina, isku xishooda walaalahayo. Ka kala jebi baa layidhi. Dheri hadday sidato, dherigii hooyada ayaan kasoo qaatay, dherigaa aabahay baa kasoo iibiya Cadan, wuxuu ka keenay halkaasoo ka keenay, intaasoo lacagaa lasoo siiyey. Iyo maanta dhan dherigaas waa isku mid baan wadanahay, including me. Anigu xitaa la mid baan hayo, inkastaanan anigu aan greedy yara ahayo ku go-aanan lacag siinin, haddana dee waan yuusaya, unaba la mid baan hayo. Haddii aan de maaragtay ya aan halkaa dheri aan leeyahay aanu la tago, uba aya kaasi balanbal iyo hog bowdhan oo dee yuuska dhagahaasaan ku dilaacinaya. Marka ceeb iyo caydhba waa qaadeene inaan ragow dumarka horta waxaan leeyahay na lacagtiina haysta, nahoy lacagtiina haysta, nahoy lacagtiina haysta, na kor baad u oydeen oo hoos baad u oydeen oo dhiig baad u oydeene, lacagtiina haysta. Raggana waxaan ku leeyahay inaan ragow, war heedhe, war heedhe, war isku xishooda, war ceeb iyo caydh baa qaadeen, ceeb iyo caydh baa qaadeene. Isla yaaba oo naagahan lacagta la rooraya ee aan mid ahayn, ee laba ahayn, ee saddex ahayn, ee afar ahayn, ee intood waxay doon dee liilalo beena u qaadaan, hadhowtana yaa dee barooranayo, hadhowtana ama dee halkaa ama ya ha ka qaadanina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha ka qaadanina. Xamaasha, war kuuli noqda, qaldawale noqda. Haddii allaba idin reeyahay roon yahay, karyoone ka haysta, BBT BBT miyaa la odhanayay? BBT ma garanayo, yaanan afka aanan kharibini. Dabakaayaan anaguna dhahnahay, dabakaayo furta, karyoone ku qaata. Maxay ahayday? N bagaasheer karyoone ku qaata, xamaal noqda, dilaal noqda. Waa raggii hore saasay u shaqaysan jireen. Nin dilaala badarkiisa oo maxay ahayday 12 caruura soo koriyey oo dilaalnimadiisa kusoo koriyey, islaantiisuna ay beriska walaaqayso. Waxaad arkaysaa nin karyoone wata oo sideed caruura iskuul ka soo saaray oo malcamad ka soo saaray oo qur-aankii oo tacliintii oo nooc walba baray, islaantiisana bartaa aqalka aanay maalin ka bixin, wandhay ka bixin. Reerkaasi isku qanacsan yihiin oo jiingad yar ku jiraan hadday doonaan, cariish yar ku jiraan hadday doonaan, aqal dhagaxa ku jiraan. Alxamdulilah xamdan kasiira ay leeyihiin. Maxaa idinku dhacay? Kuwii ragga iyaga ahaa maxaa nuxurka ka siibay ee ay islaanun jeebkeeda ay jeebabka noo aada noo furanaysaan? Walaalahayo, miidan Ilaahay ka baqayn? Hana furanina oo naga daaye. Waa furashaad, waad furateen, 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 laakiin ya dee waa nimanka waxaanu taagannahay halkii ugu dambaysaanu taagannahay. Dumarkana waan waaninaynaa, raggana waan waaninaynaa. Na jeebkeena ku xisaabtama oo jiibkeena haysta oo shilinkeena haysta oo balanbali waaye eh oo bi'i waaye eh. Waxaan idinku idhi, idinku ka noolaada lacagtiina, Alla idinku kanfo, ya Alla idinku kanfo, sadaqad ka baxsada. Maxaad nin dhan oo dhigaysan oo Ilaahay maxay ahayday ka dhigay, maxay mas-uuliyad Ilaahay saaray oo rijaalu qawaamiina cala nisaa Ilaahay inoogu sheegay qur-aankiisa, maxaynu maxay ahayday aynu inagu u biishanayna? Ma inagaa dhalay? Ma hooyadii dhashay baa tahay walaashay? Anigu waan yaabanahay. Waxaasi waa wax laga qurux badan yahay weeyaan, wax laga qurux badan yahay weeyaan. Jeebkiina haysta oo lacagtiina haysta oo caruurtiina siiya oo dharka iibsada oo ka xaragooda oo masaaj ku taga oo soonaha ku taga oo timaa ku samaysta oo xina isku saara oo dharka kaugu quruxda badan le ku iibsada. Yaa dharka kaugu quruxda badan leh ku iibsada oo koobaha kuwa ugu qaalisan ee cagta u roonay macaani dukaamada qaaliga laga iibsado, yaa ku iibsada, bi waaye ku iibsada oo ha idinka muuqato korkiina iyo gurigiina iyo ubadkiina ka muuqato. Ka kuu yimaadee ku caashaqayna, dee saaxiib, maxaad kusoo darsanaysaa reerkan ku dheh? Ilaa arbeerka aqalku maahe. Iyagana waxaan leeyahay, waryaara ragow, soo xamaasha ilmaadareeya, naceebaynine intaa ka badan uma dulqaadan karni. Xamaasha bi waaye, inaga soo xamaasha, Ilaah baan idinku dhaarshay. This is ridiculous. Qaaqdiba ayaa ka badatay dumarka sida finta u yeedhaya. Marka horena dee jacayl baa beerka saa loo kala saafayaayo, waxay bixinaysaba ma oga, waxay bixinaysaba ma oga.
Marka waana waa waana, weelkeedna waa calool baan idinkaga tegaya. Ragowna isxisaabiyo dhaqankii iyo raggii hore waxay samayn jireen maxay ahayd sameey. Dumarowna isxisaabiyo aqalkiina iyo bariiskiina saanu karsada, aqalkiinana saanu u jooga oo fadhiya, insha Allah bidmillaahi kariim. Tasan idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.